Ilaa alkhaatima in la akhriyo. Asaga wuxuu ku kalifnaa qayb ka mida qaybtaa keliya wuu soo akhrin karay, laakiin ujeeddada aan ka lahayn barnaamijkan ama madashan ayuu si fiican u fahmay. Marka ujeeddadu waxay ahayd in culummada lagu kaakiciyo, dadka aqoon-yahanada in lagu kaakiciyo, fursadna loo siiya inay wax soo akhriyaan oo daafic iyo maaragtay lagu riixo xoogaa. Marka waxaan filaynaa inay soo wada akhriyeen. Marka hadda xoogaa waxbaa un laisku shaandhaynaya, waa lagu lulayaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo isaguna qaybtii dhexe ee isu dheelitirka masaalixda markay isku dhacaan, masaalixdu isku dhacaan ama masaalixda iyo mafaasidda isku dhacaan, sida laisugu dheelitirayo iyo mashaqada iyo taysiirka iyo qaybta wasaa'isha isna ka faalloon doona. Ha u dhiib Xasan.
Maaragtay foorarka lugta ka yardaaya xoogaa meel saar intii fatra muxadada. Marka aad baan uga mahad celinaya runtii, waana wax aad iyo aad maanta muhiimadeeda annaga haddaan Soomaali nahayna ay khaasatan si gaara dhibaato noogu hayso, oo fahamkii diinta nina uu meel maaragtay fog la aaday oo ghuluwi xadgudub uu ku dhacay, nina uu hoos la aaday oo ceel kula dhacay. Wax marka la doonayo shareecadeennuna ay u timaaday, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Shareecadeennu waxay u dhexaysaa meel walbaba meeshii cadliga ka ahayd ayay ka abaartay. Marka kitaabkan hadda markaska uu doorayne runtii waa kitaab aad iyo aad qiimo weyn ku fadhiya. Haddii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda ninka Ilaahay uu kheyr la doono inuu fahmo iyo kasmo u siiyo diinta, marka diinta meesha hoggaankeeda ah ama nuxurkeeda ahee ee qofka hagaysa inuu qofku fahmo, marka waa fiqhulfiqhiyay sii noqonaysaa. Marka man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay, dadkana uu ku miithaaliyey istiicaabka ay fahmigaas u leeyihiin iyo inta ay wax kala soo dhexbaxayaan. Ilaa hadda saddexda cinwaan ee tacqiib ahaanta hadda lai siiyey, in la isku miisaamo bayna almasaalix laftirkeedii iyo mashaqadii iyo taysiirkii iyo wasaa'ishii iyo maqaasidii. Arrinkaas inuu ninka faqiiha ma aha ninka mutuun inta xifdiya ama masaa'il dusha ka qabta nadariyan u haya, laakiin fiqigu wuxuu u baahan yahay horta inaad hadalka Ilaahi caza wajal iyo hadalka nebiga sala allah alay slam aada fahamto, meesha waaqica aad maaragtay aad ku dejinaysa laftirkeedana inaad fahamto, hadalka Ilaahi caza wajalla iyo booskan inay iswaafaqsan yihiin oo meeshii mutaabaqa inay ka jirtana inaad fahamsanta. Markii fahmadaas ay isugu ka ururaan yaad faqiih noqonaysaa. Ninka khayrka iyo sharta kala garta ma aha ninka faqiiha, waa ninka labada shar kala doorta, labada khayrna kala fadila. Diinteennuna way tilmaamaysaa inaysan wax walba isku miisaan ahayn. Nabigaa sheegaya sala alla alay slam iimaankii laftirkiisii inuu maaragtay meel sare iyo meel hoose inuu leeyahay. Bidcun wa situuna shucba markuu ku sheegay, fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiq. Marka dadka markii la towjiihinayo oo la hagayo oo diinta masaalixooda iyo mafaasidooda lagala hadlayana, midba midii markaa mudnaanta leh in markaa lagala hadlay ay noqonaysaa. Wax shirkiga ka weyn ma laha, marka laga soo laabtana wax qatliga maaragtay ka weyn ma laha. Qofkii oo marka labada lambar ay ka qaldan yihiin oo dhiig gacanta kula jira ama towxiidkiiba maaragtay shirka halkaa ku jira, inaad qadiyad farciya iyo masalo juz-iya aad tirahdo halkanan ka saxayaa, waxay miisaanka weecday ee aan booskiisa haysanin ayay ka mid tahay. Qawaaciddii markii culimmadu ay soo ururin, sida sheekhu muqadimadiisa uu ku leeyahay, Imaam Abu Daawuud raximah allahu tacaala kitaabkiisa 4000 oo xadiid ka badan markii la khulaaseeyo ilaa afar xadiid oo madaarka islaamka o dhan uu kusoo ururaya, haddana iyo culimadu tilmaama inuu kusii ururayo. Qawaaciddan laftirkeeda markay culimadu sii ururiyaan ilaa waxay ka mid yihiin hadda qawaaciddan hadda mashaqadan iyo taysiirkan iyo qawaacid shan oo diinta oo dhanba markii qawaaciddeeda lasoo ururiyo inay kusoo urureyso la tilmaamay.
Ayada laftirkeedana waxaa lala kala aaday labada dhinaca lala kala aaday, sida hadda Doctor Dhuxulow uu sheegayey, qolo maaragtay wax walbaba maaragtay ka xiran oo jumuud uu ku dhacayoo inay dadkii wax fahamsiiyaan ama waaqiciba, iyo nin maaragtay naskii maaragtay ku dulqalalay oo iyo nin maaragtay ka fakaday. Marka meel dhexe in maaragtay la isugu keeno. Marka dadkana waqtigan u hambeynaya, anna waxaan kusoo ururinayaa wasaaisha iyo maqaasida laftirkeedana wixii wax weyn maaragtay wasiilo u ah, asagana hadda miisaankiisa uu yeelanaya. Sidaa daraaddeeda manfacada gudbeysa ee qofka kale u gudbeysa ayaa waxaa laga hormariyey midda asaga qofka gaarka ku ah naftiisa, qofka inuu u cibaadeysto. Cibaadada laftirkeeda laba nooc kale ah: nooc adiga ku gaabanoo inaad qur-aankaaga akhrisato iyo inaad dadka wax barto, laba cibaadaya kala yihiin. Inaad soonto adiga keliya ka faa'iidaya, laakiin sadaqada maaragtay aad gudbinaysa dadka kala gaaraysa. Marka arrimaha sheekha uu ka hadlay runtii arrimo aad iyo aad aan ku filnayn hadda jalsada, iyo nin walbaba dadkii hadda sulbul mawduuc loo dhiibay ayaaba waqtigii uu aada ugu koobnaa, mucalliqiinta iyo tacqiibkana sidaasoo kale galabna waa goor gaaban. Marka inta kale waqtiga dadkan u hambeynaya, markaska iyo maamulka iyo mushaarikiinta iyo asaatidadaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.